Oo ka qayb qaadan doona dabaaldegga 28-ka xuska 18-ka May. Ciidamada tiknikadooda kala duwan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa tusaale yar oo inagala qaybgalaya ciidankani xuska 18-ka May, laakiinse ciidamadu waajibkoodii qaran ayay gudanayaan, waxayna ku sugan yihiin jiidaha hore ee kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka ee difaaca dalka, waxaan ogsoonahay in ciidanka oo hub, saanad iyo khibrad aqooneed iyo tababaraba intaba qaba, isla markaasina aan shaqis weyn loo sameeyey, waa kuwa ixtiraama bulshadooda, waa kuwa ixtiraama bulshooyinka kale ee deegaanada kale, waa kuwa hayinimada iyo damacyaridoodu ay keentay inaanan cidna ku gardaroonin, waa kuwa aan ku faano, waa kuwa cid kasta oo ku soo gardarootana aanay gajib ka keenin weligood.
Madaafiicda goobtu waxay ka mid yihiin hubka had iyo jeer ku faana xuduudda qoriga uu leeyahay marka loo eego cabirka qoriga, dhuuntiisa iyo masaafada riddada uu gaarayo xilliga weerarka iyo xilliga difaacaba. Waana hubka ay ku faanaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaafiicda goobtu.
Qaybihii kala duwanaa ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa hubaala aniga isaga shicib baanu nahay, aad wax uga garanmayno hubka, laakiin waxaa muuqata wanaagiisa iyo difaaciisa iyo halka uu marayo, ciidanku sida uu dhisan yahay iyo sida uu u qaangaadhay. Ciidan haddii Alla ku roon yahay maanta dalkiisa iyo dadkiisuba ay ku dhaadanayaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu rajaynaynaa sanado fara badan iyagoo nabad qaba iyo dalkoo nabad qaba in ciidanku ay gaaraan oo aynu wada gaadho. Khudbadii munaasibadda ayaa la gaadhay haddii baybo oo khudbadii madaxweyne ayaa la gudageli doonaa xuska 18-ka May, sanadada 28aad noqoshada banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hubaa in ciidanka iyo shicibka iyo qaybaha bulshada ee la hormaray haddii laamiga lagu sidaayay ilaa Boorama iyo ay dabada isqabsan lahayn oo ay isgaari lahaayeen. Waa cududda ciidankeenna iyo sida muuqdin. Waxa aynu gaaraynaa markaa gabagabadii xafladda, khudbadii munaasibadda 18-ka May ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu talagalay maanta ayaa hadda lagu soo gabagabay doonaa xafladda. Sanad guuro aad iyo aad u layaab badan, sanad guuro farxad badan, sanad guuro aad ugu wanaagsanayd howlaha.